Xuska dhalashada nebigeenii suubanaa, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee, ayaa habeenkii xalay si weyn looga xusay magaalada Boorama, iyadoo habeenkii xalay ay ku beegneed 12-ka Rabiicul Awal oo sanadwalba xilligan oo kale la xuso caalam islaam oo dhan. Wararka naga soo gaadhaya tuulooyinka iyo degmooyinka hoos yimaada gobolada Awdal iyo Salal ayaa waxay sheegayaan in munaasabado ballaadhan lagu weyneynayo dhalashadeenna nebigeenna Moxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee, halkaasi lagu qabtay, iyadoo arrintaasina ay noo xaqiijiyeen dadka deegaankaasi ku nool oo khadka taleefanka aan kula xidhiidhnay.
Waxa weeyaan halkan oo keliya caawa kama socdo, meelo badan oo kale oo aan ku leenahay maqaamiyo ka socda. Jabuuti baa ka mid a, waxaa ka mid a, maxaan ku dhahdaa, Baki baa ka mid a, meelo badan buu ka socdaa. Sidaa daraaddeed waxa weeyaan mawliidka nebiga calayhi salaatu wasalaam inuu Ilaahay dembigeenna oo dhan inagaga maydho, wanaagyada uu caawa bixinayo ee Ilaahay xaggiisa ka imanayna Ilaahay caawo qaybta ugu weyn inuu Ilaahayna siiyo, mu'miniinta caalamka meel kastay joogaanna inuu Ilaahay ku mideeyo muxabada nebiga sala allahu calayhi wasalam. Taas baan Ilaahay weydiisanayna. Waxa weeye walaalayaal, sidaad ogtihiin nebigeenu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa kii mideeyey qurumaha waxba isku hayn.
Maxamed Xasan Ismaal Sheer Biyaare, telefishinka caalamiga Star TV, magaalada Boorama.